Magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada Nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xafladan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen bahda dugsiyada caanka ah ee Alcirfaan iyo dadweynaha magaaladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda magaalada Arabsiyo, dadweynaha, madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta degmada iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid magaalooyinka Somaliland. Waxaa munaasabadan ka qayb qaadanayey fardo iyo gaadiid lagu gaashaamay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo gaafureeg ku soo maray qaybaha magaalada Arabsiyo, kadibna isugu soo biyo shubtay hoteelka Carafa oo ay ka qabsoontay xafladda ugu ballaadhani. Waxaa munaasabadan hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo lagu soo bandhigay halkaasi qasiidooyin iyo duruus ka hadlaya siiradii Nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimmadii halkaasi ka jeedisayna waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ka warramay sida ay waajib u tahay in la xuso dhalashada Nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiinka waaweyn ee dalka, waxaanay Xuseen waajibnimada xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo caalamka Islaamka dhammaantii looga dabaaldegayo.
Haddana ay ka qayb galaysa maxfallo badan oo kale oo si fursad loogu helo kuwaasi laga soo qadimo. Waxay kaloo faa'iido gaara leedahay bishii mawlid inaan soo galnay oo dadka la xusuusinayo mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, oo Ilaahay baa ina amray meesha mawliidka lagu xusayo salligii rasuulkaa la wadaayoo la badinayaa. Waxaa kaloo waajib uu xambaarsan yahay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siiradii rasuulku u xambaarsan yaho in la bartaa rasuulka Ilaahay waajib weeyaan.
Oo Nebiyullaahi Moxamed iyo Ilaahay iyo diintiisa Ilaahay jacayl iyo kalgacal haynoo geliyo. Mana aha wax innagu aynu abuuranayno ee waa xafladda rasuulku wax ka soo bilaabantay dhalashadiisii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cid aan inakaba ahayn, aadmiba aan ahayn baa dabaaldegaysay. Malaa'igta macsuumiinta ah ee aan laxdad caasiin Ilaahay ayaa dabaaldegayay maalintaasi markii Nebiyullaahi Moxamed baa dhashay la yidhi, iyo bishaarada xayawaan oo dhan baa isu bishaarinayay.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, isaga oo hoosta ka xariiqay in magaalada Arabsiyo ay sanad kasta si ballaadhan u xusto dhalashada Nebigeena suuban ee Moxamed, islamarkaana ay ka fekerayaan sidii loo sii ballaadhin lahaa.
Marka hore Nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa mawlaana wa xabiibina Maxamed. Runtii Ilaahay baa qiimo u yeelay Nabigeena Moxamed, kuna ammaanay ammaanta ugu qiimaha badnayd. Cid hoos usoo dhigi kartaana ma jirto. Cid Nebi Maxamed qiimaha uu Ilaahay gaadhsiiyey hoos uga soo celin kartaa xaqiiq ma jirto. Islaam baynu nahay, ummad sunniya baynu nahay, ahlu sunno ah, oo runtii waxa weeye cibaadadeenna iyo salaadeenna aanay inoo suuro gelayn haddaynaan Nebiga ku saliyin. Ataxiyaadkaad aragteen oo markaad ataxiyaadka akhriyayso qiimihii rasuulka iyo ehelkiisa iyo dhammaan ay ku xusan yihiin. Anigu waxaan qabaa qof salaada tukanaya oo ataxiyaadsanaya inaanu qiimaha nebiga hoos u dhigi karinba, waayo kuma dhacaba. Hadduu hoos u dhigu kaba saarana salaadiiba uma ansaxayso, soo maaha?